Dalka waxaa kusoo wajahan, sida la filayo, xaalado adag. Maxaa laga wadaa galbeedka Somaliland? Sidoo kale madaxweyne oo hadlay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maanta sheegay xilligeeda marka la gaadho in xuduudaha lasoo xidhi doono, kuna daray nimanka bariga Sool ku shiraya inay halkaasi tahay Somaliland, bariga Sool ay ahaan doonto, kana mid tahay dalweynaha kan. Hadalkaasoo aan looga baran madaxweynaha, maxaa keenay? Hadda qodobada iyo qodobo kaloo raacraaco halka kan waan kaga hadli doonaa. Muuqaalka share garey, kusoo bir halkeena YouTube haddaad ahayd bada hore ku xidhnayd. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waayahay, aynu ku bilowno. Saa la wada socotaan, Somaliland waxaa loo wadwadaa ictiraaf. Ictiraafka kan Somaliland loo wadwado waxaa iska jiri doona caqabado fara badan oo yimaada. Waxa uu maanta u yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland safiirkii u fadhiyey halkaa iyo Turkiga waddanka, waxaana laga wareysanayey Suldaan Wabar oo ay martigeliyeen nimanka halka kan iyo Xamar safiirka wa waa safiirka Jaynaha iyo safiirka Turkiga. Labadaas safiir oo waxa weeyaan marti qaaday ayaa maanta laga wareysanayay, maadaama uu Turkigu ku leeyahay halka kan safaarad. Bal waxaa halkaa ay ka wadeen nimanka kaas. Suldaan Wabar, haddii aanad garanayn, Suldaan Wabar waa ninkii ugu horreeyey jabhad la baxa ee ka sameeyey, ka abaabulay halkaa iyo gobolka Awdal, markii dambena sidaa dabad wareeg ku noqday. Dhowaan ninkaasi waxa uu tegay Xamar, waxaanu la kulmay ninka la yidhaahdo Fiqi. Fiqi maalmaha ay kulmeen wuxuu soo qoray Fiqi: haddeer waxaa ku xigta Awdal, si dhowaana Awdal baa ku xigi doonta, isagoo ka hadlaya halka iyo bariga Sool, maadaama oo Somaliland ay ka soo maqan tahay, haddeerna waxaa ku xigi doona waa Awdal. Maxaa haddaba arrimaha tan keenay? Saa la wada socotaan, ictiraafka Somaliland loo wadwado iyo arrimaha Maraykanka ka socda ayaa lagaga hortegaya. Nimanka ka halkan ka arrimiyaana waxay aada iyo aada ugu dheereeyaan inay xaalad abuuraan. Waxaad la socotaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore aan idhaahdee, Muuse Biixi Cabdi, markii uu tegey halka iyo Maraykanka, waxa weeyaan dhoolatuska laga sameynayay badda Somaliland ee Berbera. Arrimahaasi markii ay jireen, shidaalka la baadhayay, arrimahaasi markii ay soo shaacbaxeen, waa tii beriga Somaliland dagaal laga bilaabay. Sidiina waa tii ay ku baaqatay in halkaa laga sameeyo dhoolatuska, xagga iyo Kenya loo wareejiyey. Iminka oo ay soo shaacbaxday in saldhig la doonayo in laga siiyo halka iyo Maraykanka, saldhiguna saldhig kale maaha, waa saldhigga Jabuuti wey. Saldhigga Jabuuti ayuu Maraykanku doonaya inuu la soo wareego Berbera nawaaxigeeda. Halkaa marka ay taagan tahay, nimankii ka halkan ee Soomaaliya maryatuurad bay noqdeen. Waxaanay doonayaan xaalad inay ka abuuraan galbeedka Somaliland, galbeedkaas oo gobolka Awdal in laga abuuro. Haddaba xaggay ka imanayaan nimanka kani, maadaama oo aynu ku gudbannahay dhinaca kalena ay kaga gudban tahay Etoobiya ay kaga gudban tahay, xaggay usoo marayaan? Bariga Sool waxay haysteen dhul loo soo maro iyo dhul wax loo soo mariyo. Iminka xaggee loo soo mari doonaa bariga galbeedka Somaliland aan idhaahdee? Halkaa waad isweydiinaysa, xaggee loo soo mari doonaa galbeedka Somaliland? Meelaha loo soo marayaan rabaa inaan kaaga warbixiyo. Saa la wada socotaan, saldhigga uu ka soo raranayo Jabuuti Maraykanku, Jabuuti income ama waxa weeyaan dhaqaalaha ka soo gala. Sidoo kalena ma rabto Jabuuti in la aqoonsado Somaliland. Horena waktigeenu MOU ula soo gallay halka iyo Etoobiya, waa ti ay ka dagaalameen. Iminkana dagaalka dagaalkiisii bay ka xigaan. Hore waa taa ogeydeen inay ciidan waxa weeyaan halkaa iyo Soomaaliya ay u direen Jabuuti, inay qayliyeen oo dagaal diblomaasiyadeed ay galeen oo aan gabasho iyo dhuumasho toona lahayn. Haddaba halkaa marka ay taagan tahay, maadaama oo saldhigga laga soo rarayo Jabuuti lana keenayo Berbera, halka ay dhaqaale ku waayso, waxay noqon doontaa meelaha wax laga soo abaabulaa ama saldhigga ugu weyn inuu Jabuuti noqdo. Nimanka kani halka ay doonayaan xaaladda inay ka abuuraan waa Soomaaliya, waa dhinaca Jabuutiya xuduudda in wax loo soo mariyo, diyaaradaha Xamar ka soo kaca in la fadhiisiiyo Jabuuti, halkaana hawsha laga soo bilaabo. Waa sida ay ku fakerayaan. Xukuumadda Somalilandna way ka warhaysa. Haddaba markii safiirka halkaase Turkiga u fadhiya uu qaabilay Suldaan Wabar, horena ay Fiqi u kulmeen, loogana shakisan yahay ragga dhaqdhaqaaqa halkaa ka wada inuu isagu uu ka mid yahay, uu kow ka yahay, Somaliland maanta waxa u yeedhay safiirkii u fadhiyey halka iyo Hargeysa Turkiga. Waxaa laga waraystay safaaradooda halkaasi waxa ay wado, waxa uu Turkigu damacsan yahay. Waxaa haddaba muuqata Turkigu inuu badheedhay, una badheedhay Somaliland, lana saftay Soomaaliya.
Maxaa Somaliland la gudboon? Waxaa la gudboon wixii allaaliya wixii ay danteeda ka aragto, ilaa hadda ay ku noqoto in la eriyo ninka safiirka ee halkan u fadhiya oo safaaradda waxa weeyaan safaaradaha la kala laabto, haddii ay danteeda ka aragto Somaliland ay ku dhaqaaqto. Taasi waa ta. Haddaba waxaa hadlay isaguna sidoo kale madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta arrimo aan looga baran ayuu ka hadlay. Halkaa waxa uu sheegay bariga Sool iyo nimanka ka halkan maamul goboleedka isku sheegay meesha tan inay Somaliland tahay. Waa kow. Nimanka halkaa ku shiraya hadday shiraan iyo haddaysan shirinba inuu dhulkan dhulweynaha Somaliland ka tirsan yahay, saacadda la gaadhana inaan xuduudaha lasoo xidhi doono. Beryihii ugu dambeysay dadka reer Somaliland saluug weyn bay ka qabeen madaxweynaha, oo waxay dhahdeen madaxweynaha iyo madaxda kale la shaqaynaysa midkoodna mowqifkoodu ma cadda. Habkii diblomaasiyadda iyo wixii qababaa iyo sulxii way shaqayn weyd. Adduunka ma jirto dal cid walba la saaxiiba oo mid walba suluxa u socda. Hase haatee xukuumaddu hadeer tole seefteedii galkay kala baxday. Waxaad la socoteen dhowaan in la xidhxidhay dad calanka Soomaaliya sitay. Horena markii hore aanu kala garan waayay anigu Hargeysa iyo meesha iyo waxa weeyaan Xamar. Hore waa aniguu soo qoray markii ay dadkii dambiilayaasha ahaa marba garoonka nooga soo degay, ilaa ay gaadho in looga dabaaldego Soomaaliya gudaha Somaliland iyo Hargeysa caasimadii. Halkaa marka ay taagneed xukuumaddu way xajin weyd. Somalilandna waxay tidhi calanka Soomaaliya waa ka mamnuuc, waa mi wax wanaagsan wey. Sidoo kale madaxweynuhu mowqif cad ayuu maanta qaatay inuu gaadhsiiyey xukuumaddu way difaacaysaa dalka wax kastoo ay ku qaadato, xilligeeda maalinta la gaadhana xuduudaha waa lasoo xidhay. Marka haddaba la eego tallaabooyinka isdabajoogga ah ay qaatay, haddii ay tahay dadkii u dabaaldegay Soomaaliya in la qabqabto, haddii ay tahay in safiirka loo yeedho halkan iyo waxa weeyaan Hargeysa u fadhiya Turkiga, haddii ay tahay madaxweynuhu inuu mowqif cad ka qaato bariga Sool, intaasoo dhan marka la isku dubarito waxaa halkaa ka soo baxaysa xukuumaddu inay galka seefta kala baxday. Aaggii markii hore ay ku ciyaaraysay iyo sulixii ay wadana ay shaqayn weyday, runtuna runta ku timi. Waa loo baahan yahay, horaa loogu baahnaa, hadeer baa loo baahan yahay xukuumaddu inay ka shaqayso arrimaha noocaas. Nimankaa iyaga ahina si dheer iyo si dhowba way isku dayi doonaan Somaliland inay qalalaase ka abuuraan. Waxaa loo baahan yahay sidii looga hortegi lahaa, waxaa loo baahan yahay sidii hangool faraarare loogu qaban lahaa, waxaa loo baahan yahay sidii la isaga kaashan lahaa. Dadka qurba joogta reer Somaliland aad bay u shaqaynayaan, way sameeyeen inay ictiraafka meel kasta oo ay u tuhmayaan u dhacaan oo waxa weeyaan ay ku cadaadiyaan. Dadka qurba joogta waa shaqaynaya. Waxaa loo baahan yahay xukuumadduna inay la shaqayso qurba joogta, waxaa loo baahan yahay qulqul joogtu inay la shaqayso, waxaa loo baahan yahay xukuumadda qaladaadkeeda inaan loo qarin, runta loo sheego, waxaa loo baahan yahay waxay ku saxan tahay in lagu dhiirigeliyo. Qodobkaasina waa kaa. Waraad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nooley.